Waa maalintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay caalamka ama la aqoonsaday. Waxa aynu ka soo gudubnay 34 sannadood meel aynu taagnayn. Waxaa inoo bilaabmay weji cusub oo aqoonsi caalamiya aynu adduunka dowlado ka mid ah kaga helnay, qaar kalena ay waddada ku soo jiraan. Bushaaradu way iska soo daba dhacaysaa. Somalilandna waa dalkii 196aad ee caalamka. Waxaynu bilownay weji cusub. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa inoo yaalla? Cadaawad badan ayaa inagu furmaysa oo tii hore ka xun. Si walba waxaa la isugu dayayaa in qarannimadeenna, jiritaankeenna, innagoo waxa aynu 34-ka sannadood ka soo shaqaynaynay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iyadoon layna aqoonsan uu isku dayayey inuu burburiyo. Maantana innagoo guul ka gaadhnay, u samirnay, aqoonsi helnay, waxa uu isku dayayaa inuu si cad cadowga u burburiyo. Cadaawaddii waa bilaabmatay, deriskeenay ka bilaabmatay, Jabuuti bay ka bilaabmatay, Soomaaliyay ka bilaabmatay, kuwo inooga sii fog intaaba ayay ka bilaabmatay. Waxay samaynayaan iskaashi ay innaga inagu curyaamiyaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay iskaashi iyo wadajir ka bilaabma marka hore innaka reer Somaliland. Waxaan halkan marka hore hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeennadii hore iyo dhammaan muxtarimka Somaliland oo xalay goobjoog ahaa. Wixii ay ku soo tabceen kuwii hore iyo waxa madaxweynaha maanta joogaa uu dhammaystiray oo iswaafaqay ayaa shacabkuna indhahooda ku daawanayay. Waxay noo muujisay yididiilo, waxay noo muujisay wadajir, waxay noo muujisay in meel loo wada socday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa darteed waxa keliya aynu qadiyaddeenna maanta aqoonsiga koowaad heshay, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraadbana heli doonta iyo ka shanaadbana, waxa keliyaynu ku ilaashan karnaa waa wadajir. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu cadaawadda inagu xeeran isku aragti ka lahaannaa. Waynu guulaysannay, waynu samirnay, 34 sannadood baynu soo samraynay. Wax kasta waa laynagu dayey. Calankaa tawxiid kale waynu xafidnay, waana xafidi doonnaa. Taariikhda maanta waxay inoo gelaysaa oo aan dowlado islaami hore u samaynin oo aan carabi samaynin, kuwa maanta qaylinaya, in tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah aynu geynay Israa'iil, dhex geynay, ka suri doonno calankaa tawxiidka leh laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallo uu Talaabiib ka babban doono. Waa taariikh aynu Somaliland ahaan samaynay, cid islaama oo hore u samaysanay aanay jirin, in tawxiidka laga dhex taago Israa'iil. Waa taariikhdaa aynu samaynay ee aynu islaamka dheernahay, ee aynu carab dheernahay. Waxay shubayaan ha dhegaysanina. Guusheennaa ka weyn, tallaabada aynu qaadnay baana ka weyn. Waa laysu keen soo bahaysanayaa. Waxaa laysku dayayaa in halkaa lagu burburiyo waxa aynu ku tacabnay. Waxaynu u baahannahay isbahaysi ka bilaabma innaga dhexdeenna. Laga bilaabo shalay waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu isku hal aragti leenahay, waa inaynu isku hal indho leenahay, waa inaynu ilaashannaa.
Guusha 34 sannadood aynu ka soo shaqaynaynay ee u soo samraynay waxay inooga baahan tahay ilaalinteeda. Ilaalinteedaasina waa wada jirkeenna. Walaalayaal, cadaawaddu si toosay u bilaabmatay. Dowlado badan oo imika aqoonsigeenna ku dhawaaqayaana waa jiraan. Dowladda Imaaraadka aad iyo aad loo hadal hayaa. Safiirkii Imaaraadka ee u joogay Muqdisho shalay ayuu ka soo xidhxidhay xamaamadiisii oo ka soo ambabaxay, waxaana lagu micneeyey safarkiisa isaga oo gudaha Muqdisho jooga haddii Imaaraadku ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhib la kulmi doono. Waa calaamadaha muujinaya dowladaha isku daba jira ee aqoonsigeenna u diyaarka ah. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu marka hore laga bilaabo shalay isu aqoonsanno dal caalamka ka mid ah. Sidii way ka duwanaanaysaa akhlaaqda iyo asluubta loo hadlayaana, sidii way ka duwanaanaysaa mucaaradadda iyo isjiidjiidadkuna sidii waa ka duwanaanayaa. Tartanka dimuqraadiga ah ee xisbiyo iyo xildhibaano iyo kuraas loo tartamayo waa halkeedu, waa waxa adduunkuba inagu aqoonsaday. Waynu wadaynaa, siyaasad qurux badan baynu kala jiidanaynaa, sharaf iyo karaamaynu ku tartamaynaa, laakiin hagardaamooyinkii iyo lugooyadii qarankan marba dhinac ku hayn jiray maanta waynu tuurnay. Waxaynu u tuurnay aqoonsi baynu hellay. Aqoonsigaasi wuxuu inagu khasbayaa inaynu ilaashanno tacabka iyo wadajirka aynu maanta u baahannahay. Kii hore waa ka xoog weyn yahay. Walaalayaal reer Somaliland, waxaan ku waaninayaa qof kastoo inaad saacaddaa laga bilaabo dan gaara iska ilowdo oo aad sidii aad ubadkaaga ubadkiisu wixii aynu ku tabcaynay inay munaafacaadsadaan oo aynu wax qurux badan u abuurno aynu dhammaanteennu jahaysanno. Waxaynu u baahannahay tacabkaasi siday ilaalintiisu inaynu sidaynu u hadli jirnay wax ka beddelno, in sidaynu isugu jawaabi jirnay wax ka beddelno, in akhlaaq iyo asluub iyo horumar lagu tartamo oo la iska dhigo reer hebel iyo reer hebel. Maanta guulaha kale inoo soo hoyday waxaa ka mid ah in madax dhaqameedkii tirada batay siyaasadda Somaliland casru jaahili dib ugu celiyey in maanta iyagana gabbalkoodii dhacay. Waannu ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Hagardaamo intay hore noogu geysteen ha noo ahaato. Dhaqankii iyo beele heshiisiintii iyo magu kala qaadiddii ayaa ku ekaanaysaan idinkuna. Dalkani caalamku la jaan qaaday. Casru jaahiligii aad dib ugu celiseen ee Ceelafweyn iyo ugu shirteen ee hadalladii qaawanaa waa laga gudbay. Maanta farxad bay noo tahay in laga guulaystay oo laga gudbay dibu noqosho ee hore loo socday. Waxaannu ku talinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu laga bilaabo maanta u sameeyo hoggaan inaga qabta madax dhaqameedka kuwa sheegta ee xafiisyada wareega ee kan yar meel iigee iyo kan meel iigee iyo aniga maxaa la yidhaahdaa soo xulaya ciddii meel la geynayo. Maanta waa inay halkaa ku dhammaataa. Mudane madaxweyne, hadday isku beel noqonayaan, qarankani wuu dhaqaaqee, ciddii hagi lahayd ee inawadi lahayd ee dowlad adduunka ka mida sideedii u dhaqmi lahayd inoo xul, insha Allah. Caaqil waxa ka weydiin, koofiyad bacle waxa ka weydiin, qalinkaaga, caqligaaga, aqoontaada, xirfaddaada la kaasho ciddaa dalkan laga bilaabo maanta xilalka ugu dhiibi lahayd. Waxaa tahay madaxweyne caalamka laga aqoonsaday, waxaa tahay madaxweyne jira, qaran la aqoonsan yahayna madaxweyne ka ah. Haddii lagugu hanjabi jiray beelo wax isku darsaday baynu nahay.
Waa dhammaatay. Waxaa la aqoonsaday ma aha beel ka mida reer Somaliland. Waxa la aqoonsaday ma aha magaalooyin ka mida Somaliland. Waxaa la aqoonsaday xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee dhabta ahaa ayaa la aqoonsaday ee 26-kii Juun laba sannadkii 1960-kii xornimada ka qaatay Ingiriiska ayaa la aqoonsaday. In alle inta xayndaabkaa ku jirta waxay ka mid tahay aqoonsiga la aqoonsaday Somaliland. Waxay ku khasbanaanayaan calanka tawxiidka leh ee la aqoonsaday ee Talaabiib laga taagi doono say u ilaalin lahaayeen oo u xafidi lahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa ciidamada qaar gobolka Sool, degmada Laascaanood ka hadlayey oo sheegay inay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland difaacayaan. Way arkeen xaqiiqda, wayna soo dhoweeyeen. Reer Somalilaanow, in badan baa laydinku lahaa cidlaa joogtaan. 34 sannadood baa been laydinku maaweelinayay bay inagu odhan jireen. Maanta waxaynu xaqiijinnay in iyaga Muqdisho 34 sannadood been loo sheegayey, in lagu hayay 1 kilomitir oo looga talinayo Afrikan ku ilaalinayo. Innaguna 34-kaa sannadood aynu hore u soconnay. Maalin horaan ka hadlay oo aan idhi waa arki doontaan cidda 34 sannadood meel madhan ku wareegaalaysanaysay iyo cidda 34 sannadood hore u socotay, waa kala arki doontaan. Maantana way muuqatay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu hareeraheenna eegno. Waxaynu u baahannahay inaynu wada jirno. Waxaynu u baahannahay inaynu qaranka wada ilaalinno. Sidu sidii maaha, way ka duwan tahay. Farxaddii shalayta aannu bilownay baannu weli ku soo jeednaa. Wallaahi inaana seexan saan u raajicinayey huisnagas yaa ku xiga. Farxaddayadu waa cirkaa. Waxaannu ka soo shaqaynaynay oo ummaddayada maalin walba ugu bushaaraynaynay ayaannu guul ka gaadhnay. Ilaahayna wuu nagu sima. Maanta waxaa nasiib leh qofka reer Somalilaana ee isagoo nool indhihiisa ku arkay inay Somaliland la aqoonsaday. Waxaa aniga iga si nasiib badan ka maanta Somaliland gudaheeda jooga ee ku dabaaldegaya, inkastoon dabaaldeg nagu yarayn. Xalayda aad arkayseen sidaannu magaalada Birmingham u kala xidhannay. Haddana waxaa iga sii nasiib badan ninka maanta Somaliland gudaheeda jooga ee ku dabaaldegaya. Ilaahay idinkana farxadda ha idiin siyaadiyo. Ilaahay nabadda ha idiin siyaadiyo. Waynu guulaysannay. Guusha aan wada ilaashanno. Imtixaankii hore ka adag baa ina hor yaalla. Imtixaankii hore ka qallafsan baa ina hor yaalla. Cadow oo dhan baa isu keen soo kaashanaya. Waxaynu kaga baxaynaa wadajirkeenna oo lambar 1 ah. Lambar 2, mudane madaxweyne, dowladaha isu keen soo kaashan doona, laakiin dowladihii adiguna aad la kaashan lahayd waa inaad abuurtaa. Jabuuti way inoo badheedhay. Waad aragtaa, madaxweyne, siyaasaddii Kulmiye inay kaa saxsanayd. Somaliland Itoobiya ayay xidhiir la lahayd. Jabuutina waynu ka gaabsan jirnoo walaalahaa iyo ehelnimadaa iyo saaxi ayuun baynu mar salaanta ugu badin jirnay, laakiin siyaasaddeenna marna kumaynaan aamini jirin, waayo way muuqatay halkay naga taagan tahay.